Ramadaan kariim daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinla idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaalida. Dowlad goboleedka Puntland oo aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo soo fargelisay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu abaalmariyey lacag. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 31-da bishii saddexaad sannadda 2024-ta. Shir deg dega oo xalay ay yeesheen golaha wasiirada Puntland ayaa soo idlaaday, kaasi oo looga arrinsanayay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan deg dega ah oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la tashiyo dheer kadib lagu soo gaaray mowqifka maamulka ee ku aadan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada Puntland ayaa aqoonsigii kala laabtay dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan xogaha ka soo baxay shirka degdega ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maamulku ku eedeeyey in uu jebiyey dastuurkii lagu soo doortay. Sidoo kalena golaha ayaa gaaray go'aan kale oo lagu cuskaday qodobkii afraad ee dastuurka Puntland. Puntland ayaa horey u diiday sida ay Villa Soomaaliya u wado wax kabeddelka dastuurka, iyadoo ka digtay wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, xilli hoggaankeeda uu khilaaf siyaasadeed oo xooggan kala dhexeeyo madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, sida ay ogaatay Warshiikh Media Center, wadahadallo xasaasi ah ayaa goor dhoweyd uga bilowday madaxtooyada Garowe madaxweynaha Puntland iyo ergeyga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Wadahadalladan oo albaabadu ay u xiran yihiin ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa khilaafka sii xumaaday ee Puntland iyo Villa Soomaaliya, kaasi oo cirka isku sii shareeraya kadib tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa imaanaya saacado kadib markii maamulku uu ku dhawaaqay in uu aqoonsigii iyo kalsoonidii kala laabtay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa meel adag iska taagtay meelmarinta wax kabeddelka dastuurka, iyada oo Xasan Sheekh ku eedeysay in uu burburiyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu jeebkiisa kala soo baxay dastuur cusub. Wax kabeddelka dastuurka ee shalay meelmarka noqday ayaa sidoo kale la kulmaya diidmo xooggan oo ka dhan ah madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana shaki la gelinayaa dhaqangalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyaduna waqti iyo xoolo badan gelisay ansixinta afarta cutub, si gaar ah cutubka afraad oo ay ku jiraan qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka, gaar ahaan kuwa taabanaya siyaasadda iyo habxukunka dalka, muhiimkana u ah madaxtooyada, waana midka diidmada ugu badan wajahaya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa la guddoonsiiyey lacag abaalmarin ah kadib markii ay ciidamadaasi fuliyeen howlgal lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay ciidanka ka tirsan xoogga dalka ka fuliyeen isbuuc ka hor deegaan dhacaa duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil. Abaanduulaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Isaaq Basar, ayaa lacag abaalmarin ah oo dhan $500 guddoonsiiyey ciidankii fuliyey howlgalkii lagu dhibaateeyey kooxda Al-Shabaab. Lacagtan ciidanka xoogga dalka la siiyey ayuuna sheegay in abaanduuluhu in ay tahay mid dhiirigelin ah oo la siinayo geesiyaasha howlgalka fuliyey, waxa uuna ku ammaanay ciidankaasi jabka ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal xooggan kula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta qaybo ka mid ah dalka, waxa ayna ciidanka mararka qaar fuliyaan howlgallo gaadmo ah oo ay ku dhibaateynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab u dagaalama. Waad mahadsantaha daawada, haddii aad halkaa nala soo gaartay fadlan sheertii leegta naga ilaawin. Mahadsanidin.